Dalka Itoobiya ayaa mar kale wajahaya dibadbaxyo lagaga soo horjeedo xaaladda degdega ee lagu soo rogay dalkaasi. Dibadbaxyadan ayaa waxay saameeyeen caasimadda dalka ee Addis Ababa iyo gobolka Oromada. Dibadbaxyadan oo soo bilaabmay sanadkii 2015 ayaa waxaa bishiina dhaaftay ay dibadbaxayaashaasi xilka ka tuureen ra'iisul wasaarihii dalkaasi. Maalmo kadib iscasilaadda ra'iisul wasaaraha ayaa dalka lagu soo rogay xaalad degdeg ah oo qaadanaysa muddo 6 bilood ah. Inkastoo markii hore ay dadku u hoggaansamayeen, haddana waxaa imika bilaabmay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo xaaladda degdega ee la geliyey dalkaasi. Qoomiyadda Oromada oo ah qoomiyadda ugu ballaadhan dalkaasi ayaa waxay wadaan dibadbaxyada lagu diidan yahay xaaladda degdega. Ganacsiga iyo isu socodka caasimadda ayaa xidhan. Waddooyinka waxaa xidhay dibadbaxayaal gubaya taahiro. Geesta kale, gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi ayaa waxaa xidhan dugsiyada, xarumaha dowladda, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu sii xumaad, lamana ogaa sida ay ku dambayn doonaan dibadbaxyadaasi. Dadka deggan deegaanada ay ka socdaan mudaharaadadu oo u warramayay idaacadda VOA qaybteeda Amxaarada ayaa waxa ay sheegeen magaalada Gondar laga maqlayo rasaas. Dhanka kale, gabadh deggan magaaladaasi ayaa sheegtay in gurigeeda ay soo galeen ciidamadu, waxaana ay tiri waxay dileen ninkaygii, waxaana ay dhaawaceen inankeedii. Ugu yaraan 5 qof oo dhimasho ayaa la xaqiijay inay ku dhinteen dibadbaxyadaasi, inkastoon la xaqiijin karin tirada dhaawaca. Ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedada Itoobiya ayaa ku dadaalaya sidii ay u kala kaxayn lahaayeen mudaharaadada soo cusboonaaday. Xaaladda degdega ee lagu soo rogay dalkaasi ayaa mamnuucaya isu soo baxa bulshada, shaqaalaha dowladda iyo kuwa xarumaha gaarka loo leeyahay oo lagu soo rogay in aanay shaqaalahaasi maqnaan karin ilaa ay keenaan cudurdaar rasmiya. Dowladda ayaa waxay dembi ka dhigtay qoraallada lagu faafiyo baraha bulshada, kuwaasoo ay ku tilmaamtay in ay kicinayaan bulshada dibadbaxyada ka wada dalkaasi. Dalka Itoobiya ayaan haatan lahayn ra'iisul wasaare rasmiya, waxaana dalka si kumeel gaadha uga taliya ra'iisul wasaarihii hore iscasilay. Baarlamaanka Itoobiya ayaa ku howlan sidii ay u soo dooran lahaayeen ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Xayla Maryan Desalegn.